Fariinta koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo xisbigiisa, xisbi xaakimka ah ee Kulmiye. Fariinta labaadna mucaaradkaan u diraya. Fariinta saddexaadna hablaha yaryar ee reer Somaliland baan u diraya. Fariinta afraadna shacab weynaha Somaliland bay ku wajahantay. Waxaan idin leeyahay horta madaxweyne iyo xisbi xaakinkaba waxaan u dirayaa fariin ah: nabiyow, hadday idinka dhab tahay in aad doorashada tartantaan, bal hadda waxaa ku noqotaan oo hubisaan campaignerskan idin campaign gareeyaa inay xisbiga Kulmiye yihiin. Arrintaasaa ku noqosho u baahan, waayo dee laguma tartamo xisbi dalkani. Madaxweyne ama xisbiga Kulmiyaba campaignerskiisaan sheegaya, dalkani dhaqaale wuxuu lahaa iyo xoog dadkii rag wadanku, rag xoog iyo xoolaba Etoobiya u qabtay. Awal may billions dollar oo jaadkaa naga qaadanaysay, cashuurtii hooyada caydha ah ee fadhida laameyda ee muuska iyo caanaha iibisaa saa inta looga gediyo laga qubo lagaga qaadayay xooga, cashuurtii laga gurayay shacabka Somaliland ee iyagu ka qatan, inaad shilimaadkii ugu dambeeyay diyaarad TH ku qoran tahay oo Etoobiya leedahay inta lagu soo kareeyo, dabeetana aad iyagoo raggii kula tartamayay gawaadhi wata heedhe, inaad diyaarada Etoobiya laga soo kareeyay oo TH ku qoran tahay oo cashuurtii shacabka Somaliland lagu soo kareeyay aada ugu kala socoto goboladii Somaliland. Taasi waxay tusaysaa axmaqnimada iyo sida aan adig iyo shacabka naxariisi ama damqasha idin dhex oolin. Taasi maaha wax lagu campaign gareeyo. Tawaaduca iyo isdhuldhiga iyo dhexlugeynta iyo utagidda iyo gaariga iyo hooyo waxaan ku uri socodka iyaga aada la faca noqonaysa, la levelka noqonaysa ayaa lagu campaign garaya. Madaxweyne, bal iska hubi campaignerada. Mucaaradkana fariin baan u dirayaayo, waxaan leeyahay inta ha idinku filaato isha Cali ka laalaada, isha Cali ka laalaada. Idin caabudan mayno. Wuxuu haddii ay iscuntaan idin caabudan mayno. Muuse idinkama jeclin, Kulmiyana idinkama jeclin. Isbedel doon baanu nahay shacabka Somaliland haddaanu nahay, isbedel doon baanu nahay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, sida Muuse loogu shimbiro waaqlaynaya si ka xun baanu idinku shimbiro waaqlaynaynaa wadadiisa haddaydan ka baydhin, wadadiisa haddaydan ka baydhin, oo waxa ugu horeeya ee aad qabataan aanay noqonin inaad nidaamka dhaqaalaha wadanka hoos u eegtaan oo lacagta bangigu soo afrogaya suuqa toonsan ee bilaa qiimaha noqotay, xashiishka noqotay, aan 10,000 kuu jaraynin haafka bariiska, haddaydan ka bilaabin, haddaydan isu soo maslixidda iyo walaaleynta dadka. Waxaan arkaya dad taageersan xisbiyada mucaaradka hoose Cad Muse maagaya iyo Awal. Awal waa Awal Ayaan leh, waa ninkii reer Shaqasaxa ugu yaraa, waa guri dambays. Sacad Muusena waa dahab, dahab dabadda lama dhigo oo dunidu anfacaya. Ma garateen? Madaxna way ahaayeen dalkan inta mudan bay degan yihiin. Af caayaa hadduu kugu yaalo adiga heedhe, meel iska daa madaxda Somaliland, madaxweyne Somaliland ama xisbi Somaliland xaakimka ah, maxaa la dhahaa, qarnan tuulo reer Somaliland ma xukumi kartid. Af caaya hadduu kugu yaalo dad reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, haddaydan isu badnaanin oo isu baydhin oo wadada Kulmiye ka baydhin, sida aanu leenay dag adeer deg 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 baanu idinkana deg idin odhanaynaa, deg baanu idin degaanu idin odhanaynaa. Hablaha yaryar ee reer Somalilandna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay ololaha doorashada codkiina iyo cagti, codkiina iyo fartiina iyo caqligiina kaga qayb qaata, oo fartiiyo codkiiyo caqliga ku codeeya oo ku ololeeya cidda haddan u aragtaan cidda dhaqaalaha wadanka isbedelki. Anigu isbedel doon baan hayaa, isbedelkiina ku taageera, isbedel doonka ku taageera. Haddaad Kulmiyo taageeraysana waa xisbi qaran, it's okay, laakiin ama maqasku yuu idinka raaci, yaan laydin maslixanin, yaan laydin bihin bihinin, yaan hantidoo inoo dhan doorashadu ha dhammaato. Hantidu way ii dhan tahay. Haye haye, way garatay. Ama maqaska bad qabaa inoo ballana. Shacabka reer Somalilandna fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay bulshooy, dantaada hoos u eg.
Waxaad u baahan tihiin hadallada ay ku hadlayaan mucaaradka iyo muxaafidkuba inaad record garaysataan oo meel dhigataan. Waxaa rabtaan oo dantiinu tahay islaamaha iyo odayaasha shakiyey ee shantii shilin ee ay suuqa ku isticmaali lahaayeen dulaca ku xidhay in ay furfuraan, inay aaminaan inaan dagaal dhacayn, inaan rabshado dhacayn, in dhulkii la kala iibsado oo gawaadhidii la kala iibsado oo ganacsiga socdo oo aanay lacagtu noqonin mawjad keliya to kasoo socota baanka dhexe. Lacagta inta la daabaco inaan suuqa lagu soo deynin, saas way ku qiimo beeshaa, ma garata? Haddaad doonaysaan inaa wax kala cuntaan oo caydh iyo balambalku idinka bao, hogaan wanaagsan doorta, kulala xisaabtama. Kaad hadda doorataan ku xila xisaabtama wixii aad ku doorateen. Haddaa ka weydaan, saa berri ugula xisaabtantaan oo ka ilbaxa dee hebelow hebelowgan iyo waxan iska caadi. Dimuqraadiyadda qaangaadhiyo ninkii gabadhiis qayba midaba qola xisbi taageerayayo waa farshaxanime. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaa cuni kartaana cuna, cidda isleedihiin ummadda sanay u dhaamaysaana u codeeya. Ma mid baan ilaabay talo.